Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku shiri doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Waxaa haatan ka duulay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo u kicitimay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, oo uu biri ka furmi doono shirka iskaashiga maamul goboleedyada oo markii labaad Kismaayo ka dhacaya. Madaxweyne Gaas oo intuusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha Garowe SBC wax ka weydiisay ujeeddada safarkiisa, waxa uu sheegay in ujeedka uu Kismaayo ugu safraya ay tahay ka qaybgalka shirka madasha maamul goboleedyada oo looga hadlayo doorashooyinka 2020 iyo sidoo kale qaybsiga khayraadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u socdaa shirkii maanta oo ay bishu tahay 2 Sebtembar, shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, bilaaban doona berito. Shirku wuxuu soconayaa 4 beri, 3da ilaa 7da bisha. Waxaa lagala hadlayaa de arrimihii muhiimka ah mar walba laga hadli jiray oo ahaa awood qaybsiga, qaybsiga khayraadka, doorashooyinka, amniga iyo dee waxyaabo kaloo la xiriiro oo dastuurka dhamaystirkiisii qabyada ah. Waxaasoo dhan oo shirarkiis daba joogga ahaa oo mar walba dhacayo looga hadli jiray. Uu dambeeyey shirkii Baydhabo ka dhacay 2 bilood ka hor. Marka shirkaasu daba joogaa, waana dhamaystirka geedi socodka nabadda iyo horumarka Soomaaliya oo mar walba la isugu imaan jiray. Waxaan rajeynayaa shirku insha Allah inuu kusoo dhamaado guul iyo is-afgarad ayaan rajeynaya inuu kusoo dhamaado. Aad baan ugu faraxsanahay dalka oo nabada inaan ka tago. Waxaan rajeynayaa dalka oo nabada inaan kusoo laabto insha Allah.
Waa markii saddexaad oo madaxweyne Gaas shirka madasha maamul goboleedyada kaga qaybgelayo meel ka baxsan Puntland, wuxuuna ka dhacay Kismaayo iyo Baydhabo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.